Horta erey bixintan la dhahdo Bariga Dhexe inaan maanta isiro kor taagno waa muhiim weeyaan. Iyaa bixiyey kelmadda Bariga Dhexe? Waxaa la bixiyey qarnigii 19aad bartamihiisii, qarnigii 19aad bartamihiisii.
Bartamihiisa.
Waxaana bixiyey sharikadii Ingiriisku u sameeyey inuu Hindiya ku qabsado ee bayc mushtarka ahayd. Sharikadaas baa u bixisay kelmaddan Bariga Dhexe, leanna waxaa jiray laba bari. Waxaa jiray bariga dhow iyo bariga fog. Marka waxaa yihi bariga dhow iyo bariga fog maxaa udhexeeya? Bariga dhexaa udhexeeya. Marka adduunka loo qaybinaya bari iyo galbeed, maxaa laga dhaqaaqayaa? Dadku bariga dhexe way isticmaalaan in badan, lakin maxaa laga dhaqaaqayaa bari iyo galbeed? Waxaa laga dhaqaaqayaa waxa loo yaqaana markaziyat lqarb, inuu reer galbeedku yahay santarka dunida, Ingiriiskuna sii yahay santarka dunida. Walidalik baa saacadda adduunka lagu xidhay saacadda loo yaqaano saacadda dawliga ee London Greenwich yaa lagu xidhay. Saacadda maxaa loogu xidhay? Waxaa laga dhaadhicinayaa inay London tahay bartamihii dunida. Waana qaladka ugu weyn historigee dhacay weyaan. Qalbiga adduunka markay baadheen culummada geologiga iyo culummada geostrategiga iyo culummada geopolitic, markay baadheen qalbiga adduunku waa hagee? Waa Maka, waa dunida muslimka. Dunida muslimku markaa bari dhexe maaha, bari galbeedna maaha, waa bartamihii. Iyaa markaa bari noqonaya wixii iyada ka xiga bariga, iyaa galbeed noqonaya wixii iyada galbeed ka xiga, iyaa waqooyi noqonaya wixii iyada waqooyi ka xiga, iyaa koonfur noqonaya wixii iyada koonfur ka xiga. Iyaduna maxay noqonaysaa? Midna maaha, koonfurna maaha, waqooyina maaha, meelna maaha. Waa maxay? Waa dhexdii. Qur-aankay ku qorantay, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, xataa juqraafiya.
Wasat.
Marka alxamdulilah, laakiin waa kelmad baxday oo noqotay caadi. Marka goormaa lasii adkeeyey? Qarnigii 20aad bilowgiisii baa lasii adkeeyey in la dhahdo Bariga Dhexe, 1920kii. Waa qarnigii 20aad bilowgiisii. Ilaa maantana waa la isticmaala. Laakiin maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa siyaalo cajiiba. Bariga Dhexe male juqraafi uu ku dhammaado. Marka qaarkood waxaa loo jeedaa wadanada Carabta, marka qaarkood waxaa loo jeedaa Carabta iyo Israa'iil oo la keenay, marka qaarkood waxaa loo jeedaa Iiraan iyo Turkiga in lagu daro. Marka qaarkood waxay u bixiyeen gabadhii maaragtay madoobeyda kaan jirtay, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, waxaa la ohan jiray Maxaa?
Condoleezza Rice. Condoleezza Rice.
Condoleezza Rice waxay tiri Bariga Dhexe ballaadhan. Waxay soo gelisay markaa Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, wadanada Africa bartamo soo gelisay. Waxay tiri waa Bariga Dhexe Ballaadhan.
Ballaaran.
Waxaa jira Bariga Dhexe ee jadiidka ee cusub. Waxaa keenay ninka la Shimon Peres, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska ee Yuhuudda, 1994kii buu keenay kitaabkiisii cusbaa uu bixiyey Bariga Dhexe ee cusub. Iminkana Netanyahu wuxuu keenay samaynta Bariga Dhexe ee cusub, isagoo jadiidka. Waxay keeneen wadanada qaarkood Bariga Dhexe ee aan gelinayno fowdada, inuu laaqmo, waxyaala caynkaas iska jira.